Hirshabelle iyo Hiiraan State waa warka ugu badan ee maamul ahaan looga hadal hayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Labadii sano ee u dambeysay magaalada ma helin adeeg bulsho iyo horumarin dowladeed. Taasi beddelkeeda waxaa abuurmay mowjado siyaasiyiin gadaal ay ka riixayaan oo ilaa iyo haatan aanan la xakameynin. Xarumihii maamulka gobolka Hiiraan oo qaraxyo ku burburay waxaa degan madax taabacsan Hiiraan State oo aanan bixin adeeg dowladeed, waxaana mas'uuliyiinta ay sheegeen inay rabitaan bulsho ay ku yimaadeen. Sharciyada magaalada oo dhan waxaa gacanta ku haya maamulka Hirshabelle, waxaana adeega dadweynaha laga doontaa saldhigga iyo sidoo kaleeta xafiisyada dowladda hoose. Haddaba yaa caqabad ku ah magaalada Beledweyne? Waa kuwana bulshada magaalada oo ka jawaabayo.
Maamullo isdiida magaalada oo ka jiraan, mid waa sharci, midna waa mid niman siyaasiyiin ah oo ayaga xoog wax ku raadinayo. Maamulka sharciga oo Beledweyne ka jira waa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadku waxay u baahtaan inay adeeg ka helayeen, laakiin miday niman siyaasiyiin ah dhisteen, deegaankana laga aqoonsanayn, koox yaroo ayagu oo dan ka raadinaysa maahane, dhibaato inay deegaan kusoo kordhiyaan maahane, aan wax kale ku qaban. Laakiin dowlad goboleedka dowladda Soomaaliya ogtaho sharciga oo meeshaan ka jira waa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana sharciyad lahayn oona xeer lahayn oona dastuur lahayn oo maxkamad lahayn oo meel loogu hagaagan lahayn inay dhibaato keeni karaan waa ogtahay. Wax haddii sideedaba wax layska dhisa way sahlan tahay, laakiin sideedaba dowlad xun dowlad la'aan dhaanto. Nimankan isku sheega hadda Hiiraan Statena dhibaato inay deegaanka kusoo kordhiyaan maahane wax kale soo gacmale. Maray ku weeraraan xafiisyada hay'aduhu degan yihiin, mar cuna qabatee mashaariicdii deegaankan wixii la silay dhibaateeyaan maahane, dan kaloo guuday bulshadan u hayaan malaha.
Annaga waxaan taageersannahay maamulka qaaliga ah Hiiraan State. Waxaan ku taageeranaa waxay tahay dad baa nooga dhintay, rafaad badanaan ka marnay, maamulkaasaa hoo iyo hiil aan la garab taagannahay. Annaga Hirshabeelle dooni mayno. Maxaan ku qaadanaa? War caasimadii qaateen, wasiiraday qaateen, wax kasta way qaateen. Annaga cad balaqa ma rabno, mana doonayno, mana ka yeelano. Annaga waxaan nahay Hiiraan State, waxaan taageernaa Hiiraan State, 4 laasac Hiiraan State baan nahay. Dad gobolka Hiiraan ku nool, anoo codkooda ku hadlaya, afkooda dhallinyarada, odayaasha, waayeelka, haweenka, waxaan taageeraynaa Hiiraan State. Hiiraan State dalka ayadaa iska leh, lama soo gedin. Maamul gacan ku samays ma rabno, Hirshabeelle ma rabno, ma doonayno. Annaga waxaan soo dhaweynaa maamulka Hiiraan State.
Horta waa dhowahay, waa ku dhowahay idaacadda Hiiraan Weyn iyo telefishinkaba. Waxaa aniga fikiraanteyda haddaa ka hadlo, way jiraan maamullo badan oo isdiidan oo waaba midda magaalada amnigeeda gacanta ka bixisay. Waa jirtaa maamul rasmi oo jiro iyo mid wax lagu dhacsado oo wax dana ku jirin iyo waa isugu jiraan. Marka tabashaba ha layska qabo oo dadka tabashaa qabaan oo dadka waxay rabeen ha waayaan, laakiin maamulka rasmiga oo ka jiro magaaladan oo maamulba hadday tahay waa maamulkan dowlad aqoonsiga federaalka aqoonsan tahay oo dowladda federaalka aqoonsan tahay Hirshabeelle. Laakiin waa jiraan maamul kaleeto oo lagu garab dhiso mashaariicdii iyo wixii wadan soco lahay xitaa lagu istaajiyey. Wallaahi dhib haddii la dhaho way caddahayba wax dhib lagu qabo, oo waxaa dhib lagu qabaa ninkaana wax qabanayn. Hadda midkaan warqad u doonanayn waa hadda warqad haddaan u baahdo ama national ID u yar waxaa u doonanaa gobolka, waa in maamulka wixii dowladda aqoonsan tahay inaa aadid. Waa wuu jiraa maamulkan kaleeto kan beriisa lagu dhacsadaa, dadkana wax uma qabtaan, laakiin waa wax khadiyad dadeed ah, waxna waa wax khadiyad dad oo qabiil aaminsan yahay, dad ay aaminsan yihiin, dadka gobolka degan waxay aaminsan yihiin. Waxna waa wax si natural u jiro, maamul la sameeyey oo dulduleelaha yeesho iinaha yeesho yaa la isku raacsanaan.
Hiiraan State iyo Hirshabelle madaxdooda waxa ay caqabadda magaalada ku eedeeyeen midba midka kale, waxaana meesha ka baxay shaqadii dowladnimada shacabka ay ka heli jireen. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Sheekh Cabdi Waaxid Sheekh Nuuriyow, ayaan weydiinay cidda maamul ahaan magaalada wax laga weydiinayo iyo sababta ugu aamusan yihiin.
Horta Beledweyne mas-uuliyaddeeda wax iskuma dardarsana. Dowladda Hirshabeelle ayaa loo egmaday, ayadaana mas-uulkiya oo saxda ahay, rasmiga ahay ah. Waxqabad xumaha iska jirto, kala daadsanaan ha iska jirto, habasana ha jirto, laakiin mas-uulka maanta wax laga weydiin karo Hirshabeelle waaye, ma garata? Horta caqabadahu haddii ay gobollada kale ka imaan lahaayeen, isteedyada kale haddii caqabada ka imaan lahayd, waxqabadka bannaanka uu soo bixi lahaa. Maradaada kugu gubatay, mataqaana adiga maradiiad qabtay hadday mar kugu gubato, Waxa waaye firdhis iyo saad iskaga damin lahayd iyo kala orod iyo wadaba aad galaysaa maogya dadweyne maxaa u dambeeyey ma dhihi kartidba. Siyaasadaha is barbaryaaca ahaay oo aan markaas xaqana aan ahayn, waxay ahayd mid hadda laku gobolka Hiiraan ku habsatay ahayd mogta. Marka musamaha waa yaallaa, magaca Hiiraan State waa naga wada dhexeeya, laakiin shaqo ma laha, wax shaqayn oo ku leeyahay ma laha. Waan caqabadii hore oo shalay aas haayeyna maanta ma hayaan oo 100%. Ciidanna meesha ma joogo. Annaga gaabiskayna iyo qorshaha aan sugayn iyo mashaariicda naga maqan iyo maan isla sugaynaa ma ogiya, markay timaado waa dhaqaajinaynaa. Wax hadda noo hortaagan ma jiraan. Caqabad ciddii markaas Hiiraan State ku ahayd caqabad ku ahayd Hiiraan State. Annaga moogtahay dadkii maamul leen baan nahay, mogta maamul gobolaan nahay annaga. Kow meeshay wax ka bilaabanayeenaan nahay annaga. Markaa haddii ay hadda weliba nuuxnuuxsiga yaroo hadda jiro oo sii jiro, gogoldhigaan u samaynaynaa maaragtay ya.
Dhinaca kale, Cabdirashiid Ilka Case waa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu magacaaban Hiiraan State. Waxa uu aaminsan yahay inay yihiin maamul rabitaan bulsho ku yimid.
Wallahi mas-uuliyadda ammaanka ummad waliba ayadeed horta ayadaa ka tashato. Maamuladu midna waa mid iska ah dad fawda ah oo ummadda dhibaatadooda ka shaqaynaya oo dhibaato isu sheegay inay maamul yihiin. Yacni 8 sano waxaa ummaddan dhibaataynayay maamul la magac baxay Hirshabeelle. Dadka deegaankan ee reer Hiiraan State ay u yaqaanaan Kirshabeelle u yaqaanaan. Dhibaatana uguma horreyn, 8 sano ayay dhibaataynayeen. Wax aan qarax iyo dhac iyo dhibaato iyo boob ahayn ay u keeneenna ma jirto. De kulley adinkuna waxaa tihiin dadkii ku dhex noolaa magaalada, ka warqaba waxay ummaddan ay dhibaato u gaarsiiyeenna og. Waa wax cad waaye, dadka ummaddan dhibaateeyey wax qarsoon maaha, waa maamulka la magac baxay Hirshabeelle. Laakiin annagu waxaan nahay maamulkii shacabkan uu soo doortay, shacabka aayahooda iyo mustaqbalkooda inaan ka shaqaynaana u taagannahay. Soomaaliduna waxay tihi taaka guurna mase tabar. Annagu inta iltaalkeenu la egyahaan guuraynaa, waxaanan u taagannahay insha Allahu tacaala dadka amni darrada magaaladan ka shaqaynayana inaan goordhow gacan bir aan ku qaban.
Daawadayaal, waxaa gabagaba ah muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Haddaba ilaa iyo intee ayay xaaladan Beledweyne kusii jiri kartaa? Cabdiqani Cusable, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraaweyn, magaalada Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.